Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo iskaashi la yeelanaysa sirdoon caan ku ah fashilinta faragelinta shisheeyaha xilli Shiinuhu culays ku hayo. Soomaaliya oo raadinaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushkuna waxay qorsheynaysaa inay saldhig ka dhisato dalka Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Sirdoonka milatariga Sweden oo qaybta ka ah ciidamada la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika ayaa la wariyey in laga shaqaynayo sidii uu Somaliland ugala shaqayn lahaa amnigeeda. Xog la baahiyey ayaa sheegtay in amniga Somaliland khatar badani ka soo wajahayso dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyo Ruushka iyo argagixisada Yemen ee xidhiidhka la leh Iiraan. Ka faa'iidaysiga sirdoonka milatariga Sweden ee la dagaalanka argagixisada Somaliland marka la eego muuqaalka juqraafi ahaaneed ee isbedelaya waa muhiim, ayaa lagu yidhi xogtan la baahiyey, taasoo intaasi ku dartay Somaliland oo ah dal aan la aqoonsan oo Geeska Afrika ka tirsan waxa ay gashay xaalad halis ah sababo ku saabsan wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka gobolka iyo khatarta sii kordhaysa ee argagixisada. Waa lagama maarmaan in la tixgeliyo qaababka cusub ee difaaca. Warbixintan oo warbaahinta caalamigii tabisay ayaa sidoo kale lagu sheegay xaaladan oo kale eega sirdoon iyo nabadgelyada milatariga ee Sweden wuxuu u soo baxayaa inuu yahay saaxiibka suurtagalka ah ee xoojinaya qaabdhismeedka amniga Somaliland. Warbixintan waxa ay faahfaahisay waxyaabaha xilliga khatarta ku ah amniga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada kordhaya ee ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab ayaa iyaguna kor u qaadaya walaaca dhinaca ammaanka ee Somaliland. Dhowaanshiyaha Yemen oo ah waddan ku xidhan Iiraan iyo kooxo argagixiso oo kala duwan ayaa xaaladda ammaanka ee Somaliland ku soo kordhinaya lakab kale oo adag. Warbixintan ayaa talooyin u soo jeedisay dowladda Somaliland taas oo la xidhiidha iskaashiga sirdoonka Sweden. Waa khasab in isbaahaysi macquul ah lala sameeyo sirdoonka Sweden. Sirdoonka Sweden oo ah kan ugu khibradda iyo ogaanshiyaha iyo ka hortagga khataraha amniga ayaa waxa ay door muhiima ka ciyaari karaan arrintani, waana in si fiican loo aqoonsan yahay kartida ay u leedahay ka hortagga howlgallada sirdoonka shisheeyaha, waayo khibradoodu waxa ay Somaliland ka caawin kartaa ka hortagga iskudayada basaasnimada, qarandumiska iyo argagixisanimada. Warbixintan ayaa ku dartay in sirdoonka Sweden oo magaciisu yahay Must ay qurbajoogta Somaliland ee Sweden degan ay gacan ka geysan karaan iskaashi dhex mara Somaliland iyo sirdoonka Sweden. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay u tartamaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo tallaabadan ay ku soo beegantay 2 sano kadib markii Kenya ay dagaal kula gashay Jabuuti, iyadoo loolankaasi oo ahaa mid isha lagu wadahayey. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, waxay aad u doonaysaa inay u tartanto doorashada kursiga oo lagu fadhiyo 2025 iyo 2026, waxayna tallaabadaasi ku tilmaantay mid muhiim u ah oo dalka hore usii wadaysa horumarkiisa. Dalkan Geeska Afrika ku yaala ayaa muddo dheer la daaladhacaya falal amni darro, balse horumarro badan ayaa laga sameeyey dhinaca dowlad dhiska muddooyinkii dambe. Isagoo dhowaanahan booqasho ku marayey dalalka Jabuuti iyo Kenya, xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddadii saxda ahayd ee ay ku guulaysan lahayd dagaalka Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu door muhiima ka yahay la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, qalabaynta iyo tababarada ciidamada gaarka ee Danab ee hawshaasi ku guda jira. Hadda Soomaaliya waxa ay hogaaminaysaa howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab oo ah koox u dagaalanta sidii ay dowladda u dumin lahayd. Waxaa kale oo taageera howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo wakhtigiisu ku eg yahay 2024-ka. Afrika waxay u ololeynaysaa sidii ay Golaha Ammaanka uga heli lahayd kursi joogto ah iyo kuraas badan oo aan joogto ahayn. Hadda qaaraddu waxa ay leedahay 3 kursi oo aan joogto ahayn oo ay ku fadhiyaan Mozambique, Algeria iyo Sierra Leone. Shanta waddan ee joogtada ee Golaha Ammaanka ee Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, UK iyo Faransiisku waxay xaq u leeyihiin inay diidaan qaraar kasta iyadoo aan loo eegin inta kale ee taageersan go'aankaasi. Ururka ayaa go'aamo muhiim ah ka soo saara arrimaha amniga. Haddii ay Soomaaliya ku guulaysato, waxay noqon doontaa mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah, ayaa lagu yidhi. Toddobaadkii hore waxay ka tanaasushay musharaxnimada guddoomiyaha midowda baarlamaanada adduunka oo ay uga hadhay, sida la sheegay, Tansaaniya, taasi oo lagu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ka caawinayso ku biirista bulshada Bariga Afrika ee EAC. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu dalkiisa ka xasilin doono dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha markii uu xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2022-kii. Muddo bila ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal kula jiraa Al-Shabaab. Vladimir Putin ayaa wada qorshe saldhig ciidamada badda Ruushku ay kaga samaysanayaan xeebaha dalka Liibiya. Xogtan ayaa laga helay xubnaha ku dhowdhow Genaraal Xaftar oo ah hogaamiyaha gacanta ku haya maamulka gobolada bariga Liibiya. Xaftar ayaa bishii Sebtembar booqasho ku tegay Moscow. Kulankan uu la yeeshay Putin, arrinta ugu weyn ee ay ka wada hadleen ayaa ahayd dhismaha saldhigani. Ruushka ayaa qorsheynaya saldhiggan oo awood u siinaya goobo istaraatiiji ah oo ku beegan koonfurta dalalka Yurub. Hore ayay dalka Liibiya u joogeen kooxda Ruushka ee Wagner oo gacan ka siin jirtay Khalifa Xaftar dhanka tababarka ciidamada. Hase yeeshee Ruushka ayaa hadda qorsheynaya inuu ballaadhiyo joogitaankiisa Liibiya oo khatar ku noqon doonta danaha Maraykanka iyo xulafadiisa NATO. Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Awdal ayaa meel adag iska taagay cid kasta oo xagaldaacinaysa nabadgelyada. Odayaasha iyo waxgaradka Awdal ayaa si toos ah ugu jawaabay baaqyada colaadeed ee Garaad Jaamac Garaad Cali hawada u mariyey ree Awdal, waxayna u sheegeen in aanu nin dhulkiisa soo gubay aanu waxba u yeedhin karin ree Awdal. Waxaa kaloo ay u caqli celiyeen qurbajoogta Awdal ee ka shaqaynaysa sidii dhibaato uga dhici lahayd gobolkaasi.
Awdal State iyo waxaanaynu garanayn niman dibadaha ka soo qaylqayliya oo waxay u jeedaan iyo waxay ka jeedaan la garanayn, oo carruurtiisii carruurtooda aanay ka joogin halkan, oo cuudkoogu ka joogin, oo iyaga madaxooga aanay ka joogin, oo inay barakiciyaan dadka reer Awdal doonaya oo kutiri ku teenno meelaha ka soo afuufa ayaa nagu soo batay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlay nabadgelyada. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan waxa Awdal State la yidhaha. Dadkani waa dad Soomaaliyiin dara, waxa weeye waa cuqaashi. Waxaanu gacan bira ku qabanaynaa hadda kadib waxaan aragno eenu ka maqalno sheekooyinka noocaasa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Awdal, hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay aqoonyahan, dhallinyariya waayeel, waar waxa weeyaan waxaan doonayno si ma garanaysaa nabadgelyo aan ku doonno. Waxaan ma garanaysaa nabadgelyadeenna khalkhalinaya ee dibadaha ka soo hadlaya, waar nimanka dibadaha jooga ee carruurtoodii dibadaha geysay ee maalkoodii dibadaha geysay ee nabadgelyadeenna iyo carruuraheenna iyo guryaheenna ku duulaya, waaran iska ilaalinno, aan iska ilaalinno. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waa nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo.
Talo adaa ku noole, iyadu kuguma noolaa la yidhi. Nabadgelyadana xawayaankaa u baahan, iska daa dadka oo xawayaankaa u baahan. Ragga ree dadkan ree Awdalee cuqaasha ama indheergaradka lihina waa rag waxa aad u garanaya weeye, waa wax intaa aad u garanaya. Qof naga qarsoomi maayo kuwa waxa xun wada, qof naga qarsoomi maayo. Cuqaasha haddaan nahay iyo indheergaradka haddaan nahay iyo dhallinyarta haddaan nahay, waxaan garan weyno gacanbiraan ku qabanaynaa, gacanbiraan ku qabanaynaa. Uurka iyo afkuna waa noo mid, waan ka wada soconnaa. Waxa weeye hadalka badidiisu qiimo male, waxaan garan weyno dhan baan ka nahay.
Haddaan nahay cuqaashii gobolka, raalli kama yihin wax Awdal State la idhaahdo oon maqli karnaay ma jirto. Ninaan waddanka waxba ka oolin annaga dee reeraha yaga iyo mataqaanaa ummaddeeda dabgelin maayo. Awdal State wax la idhahdaana ma jirto.
Soo garab dejiyo anigaa markaa abaaduulaha iga dhigto, laakiin halkaa nin ka soo heesayaa carruurtayda halaagi maayo. Waxa weeye annaga ka soo hor jeedna Nin dalka aan joogin oo dibad jooga inuu noo soo heeso oo intuu lacagtiisa soo diro wuxuu soo shaqaystay halkan kaga heesaa, halkan uma taallo. Inta ka soo horjeedaanu nahay, waanu diyaar baanu nahay inanu kala hortagno.
Waxa weeye ku dibad ka hadliyo ku dadkiisa gubayo isagoo gubay oo annagana dabna sudhaya, midna aqbali mayno, midna aqbali mayno. Inamada yaryaree halkan shilimada loo soo dirayana gacmo biraan ku qabanaynaa.
Maanta magaraysaa Awdal Istaadiya oo moor yarihi waa balaayo, waxa ka maqane barkhadi kama maqna. Waxaan leenahay, magaraysaa, dadka waxaa ka warramaya ee magaraysaa dibad iyo dibadba jooga, adeer, magaraysaa, waxa waa la soo maray, waa laydinka waaya aragsan yahay. Culimo dadkii idinka waaweynaabaa jooga, hadday caana sidee dadkaasaa idinka horrayn lahaaye waad garan laadiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareerinteena warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.